Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, gaankigan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn qaar ka mid ah madaxda ururka Minsk Group ee ku kala dhex jira dalalka Syria iyo dalka Armenia oo ugu dambeyntii sheegay in Turkigu mahuraan u yahay in uu kusoo biiro ururkaasi. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca duleensiyada dalka Faransiiskana daruurtii cabsida ayaa dul hoganaysa, iyadoo hogaamiyihii hore ee dalka Malaysia Dr. Mahathir Maxamedna uu sheegay in muslimiintu ay xaq u yeesheen inay xanuujiyaan, ayuu yidhi, dalka Faransiiska, iyo wararkii ugu dambeeyay weerar halkaas ka dhacay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyadana, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isaguna go'aamo waaweyn ka leh arrinta dhinaca wax loogu yeedhay dhaqaalaha iyo bangiyada Soomaaliya oo haatan loo soo jeestay. Qodobadaas ayaa kuwo kale weeye daawadayaal. Sidoo kale falanqeyn xooggan oo qodob iyo qodob isku dul taagano doorashada dalka Mareykanka, arrimaha waaweyn ee dalka Mareykanka laga cabsi qabo boobka doorashada, iyo sidoo kale qodobo kale oo la xidhiidha arrimaha Islaamka. Daawadayaashana qiimaha leh baad maqli doontaan. Aan kusii qabo wararka wacala dhinaca dunaasiyada. Waa 30-kii bishii Oktoobar, waa 2020, waa maalmaha Khamiisa ee dalka Tanzania ayaa waxaa la sheegay in doorashada halkaasi ka dhacday ee heer maamul iyo mid federaalba ay u eg tahay mid lagu shubtay, sida uu sheegayo madaxa guud ee ururka mucaaradka ee kala tartamaya madaxweynaha talada haya. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada ugu weyn dalkaasi ee Dar es Salaam, Tundu Lissu ayaa rufidinada u sheegay in wixii shalay ka dhacay dalkaasi aysan ahayn doorasho, balse ay tahay xatooyo iyo wuxuu ku sheegay mu'aamarad. Mr Lissu waxa uu kamid ahaa 14 qof oo la tartamayay madaxweynaha talada haya John Magufuli, kaasoo la sheegay in xisbigiisa uu hogaaminayo. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi ayaa sheegay inaysan haynin ilaa haddeer wax isdabamarina oo la xidhiidha arrintaasi, iyadoo la sheegay in xisbiga Mr Magufuli ee loo yaqaano CCM Party uu isagu si xoogan u hogaaminayo doorashada. Sidoo kalena doorashadii heer maamul goboleed ee gobolka Zanzibar ee dalkaasi xeebtiisa ku taalla ayaa la sheegay inuu ku guuleystay ninka xisbigaasi ka tirsan ee loo yaqaano Xuseen Mwinyi. Mr Mwinyi ayaa doorashada la sheegay inuu 76% ku guuleystay, laakiin ninkii la tartamayay, Macalim Saiif Shariif la yiraahdo, xisbiga ACT Wazalendo hogaaminaya, ayaa la sheegay keliya inuu helay 19%. Isagoo codeynaya ayaa 2 maalmood ka hor jeelka loo taxaabay. Waxaana guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalkaasi, the National Electoral Commission, ay sheegeen in Tanzania doorashada ka dhacday ay tahay mid xaqiiq, balse dhammaan waxaa la sheegaya in doorashadu ay hadhaysay ceeb aada u weyn, iyadoo dadka gobjoogga ah ay ku tilmaameen mid aada u fool. Halka dagala socota daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan ee dalka Turkigana waxaa ugu dambeyntii la sheegay in loo baahan yahay markay timaado in la kala gaadho labada dal ee dhigmaydhku ka dhexeeyo, dagaalkoodana uu darsanayo, islamarkaana madaafiicda duqeymaha iyo dagaalka dhinaca kafoolkafoolka ku wada jiray gobolka Nagorno Karabakh ku haleelay. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dalka Turkiga uu goobjoog ka noqdo, islamarkaana lagu soo daro ururka loo yaqaano OSCE ama sidoo kale loo yaqaano Minsk Group, oo loola jeedo magaala madaxda dalka Belarus oo lagu sameeyey ururkaas. Ururka waxaa isla gudoomiya dalalka France, dalka Russia iyo dalka Mareykanka. Dowladda dalkaasi Asariga Azerbaijan ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay waxay dalbanaysay in ururka lagu soo daro Turkiga haddii la doonayo in xal laga gaaro halkaasi. Hase yeeshee dalalka reer galbeedka arrinta madaxa ka taagayay ayaa haatan dani u run sheegtay, kadib markii waxba laga qaban waayay dalkaasi Azerbaijan, ciidankooda iyo diyaaradaha drone-ka ay ku hubeysan yihiin ay istaagi diideen. Waxaana la sheegay in cidda kaliya la hadli karta dhinaca diblomaasiyadda ay tahay dalka Turkiga. Marka ugu horeysa waxaan u baahnay in dagaalka la joojiyo, ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin oo la hadlayay warfidiyeenada. Kadibna miiska wadahadalka la yimaado oo la fadhiisto, dabeedna lagu heshiiyo, ayuu yidhi, wax dhexdhexaada oo dan u ah dadkao dhan, iyo in lala yimaado hindise lamid ah mid ay keenaan, ayuu yidhi, dadka xukuma ururka Minsk Group oo Russia, the US, France iyo, wuxuu yidhi, dowladda dalka Turkiga laga soo qeybgeliyo. Xataa wuxuu yidhi waa sidoo kale waxaa goobjoog ka noqon kara dalal reer Yurub. Balse wuxuu sheegay in Turkigu uu muhiim u yahay cilaaqaadka. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhowaan waxay ku tilmaantay ururkaasi inuu yahay mid aan waxba ka jirin, colaadana sii fogeynaya, ragaadkana ku fogeynaya colaadda labada dal. Daawadayaal, qaybta falanqeynta qaybta koowaad waxaan rabaa daawadayaasha qiimaha inaan qaadaa dhig xoogan iyo baahin ku sameyno jimcahan, isla markaana aynu ku eegno arrimaha waaweyn ee dunida ka taagan oo ay kamid tahay cabsida ku gadaaman doorashada dalka Mareykanka oo iyo sida adduunka oo dhan ay u saameyn karto dalka Mareykanka iyo arrimaha markaasi kasoo jijiilay ilaa hadda doorashadan siday noqon karayso, iyo weliba arrimo ay kamid tahay dhibaatooyinka ka imaan kara doorashada Mareykanka markii ugu horeysay cabsidii ugu badneed laga maqlayo, iyo weliba indhaindhayntii ama wixii loo yaqaanay kormeerka doorashada hay-adaha caalamka qaarkood oo markii ugu horeysay doorashada.
Maraykanka abid qaarkood usoo banbaxay inay marakan ay ilaaliyaan arrinta maxkamadaha iyo weliba sida ay cabsida u leedahay gobolada, sida loogu kala horeeyo, waxa ka dhalan kara. Arrimahaas oo dhan ayaan daawashana qiimaha leh aynu fiiri doonaa oo aynu qodob iyo qodob isu dul taagi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaaladda, iyadoona falanqeyn ku sameyn doonaa xaaladda dalka Faransiiska iyo dalalka caalam islaami ka dhex tafatay, gaar ahaan dadka caalam islaami, shacabka ayaa laga hadlaya badankooda, marka laga reebo dowladaha qaarkood ismutaxay oo iyagu si xoogan arrinta loolan oga galay, sida madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo haatan isagu u muuqda nin tuurta saartay mas'uuliyadda hogaanka caalam islaami, islamarkaana shafka u garaaca cid kasta oo markaasi u eg in ay hangool faraarle doonaysa inay ku qabato wadamada islaamka iyo weliba diinta islaamka hadeerta loo soo dhiiranaansaday oo u eg markaasi in hujuumkii ugu darnaa abid ay wajahayso. Haddaba daawashana qiimaha leh, bal marka horeysa aynu fiirino doorashada dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba militariga iyo go'aamada masiiriga ah ee caalamka waxaad moodaa inuu hormuud u ahaa 70kii sanadii ugu dambeeyey, isla markaana uu ka dhex muuqday. Marka la eegana tan iyo intii ay xaqiijiyeen 40kii sannadood ee ugu dambeeyey awoodooda dhinaca dhaqaalaha iyo horsocodkooda, iyo weliba markii laga turturroonaaday Midowgii Sofiyeet ee isagu awoodda kule loolami jiray, waxa ay ahaayeen markaasi dal saameyn dhinaca jaangoynta dhaqaalaha adduunka kuleh, hadday tahay lacagtiisa doolarka oo iyadu hogaamisa caalamka, gaar ahaan ay noqotay lacag caalami ah oo meel walba adduunka laga isticmaalo, taasoo sida ay ku timid iyo sida ay runtii halkaasi ku gaadhay la isla fahansan yahay inay ka qayb ka yihiin wadamada Carbeed ee Khaliijka ee iyagu lacagta saliidda ku gata oo saliidooda ku bedeshay lacagaan lacagtooda ahayn oo lacagta doolarka Mareykanka, taasina ay dhalisay quwadana siisay lacagta ama waxa loo yaqaano danta iyo nidaamka la yiraahdo petrol dollar, oo loo yaqaano batroolka la doolareeyey, oo macnaha batroolka Ilaahay baa siiyey wadamadan qani ka dhigay, waana khayraad dabiici ah. Iyaguna waxay ku bedesheen lacagta doolarka. Doolarkiina saas wuxuu ku noqday lacag qiimana leh, international ah, oo meel walba laga isticmaalo, oo intaad jeebka gashato meel walba intaad la tagto ama aad ku meel walba u socoto aad ku khasban tahay inaad sii qaadato lacag doolar si markaasi ay u noqoto. Marka dhinaca dhaqaalaha dhinaca saameyn buu ka leeyahay xarumaha dhinaca dhaqaalaha ee adduunka, hadday tahay xaruntan Wall Street iyo hadday yihiin shirkadahan waaweyn ee adduunka sida weyn uga macaasha, hadday yihiin kuwan teknolojiyadda sida Microsoft iyo Google iyo Apple hadday yihiin, iyo kuwan kale dhinaca diyaaradaha sida Boeing diyaaradan la yiraahdo oo kale, kuwan kale diyaaradan kale la yiraahdo Lockheed ee dhinaca militariga, gaashaandhigga, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa la odhan karaa oo dhinaca dhaqaalaha iyagu tuturnoon yihiin iyo suuqooda Wall Street ee adduunka dhaqaalihiisa marka qaarkood laga jaangooyo, haddii uu liico uu liicayo. Waxaana tusaale u ah wixii dhacay ama dhaqaale burburkii dhacay 2008-dii, markii dunida dhaqaalaheedu burburtay, Maraykanka kasoo bilaabatay haraatidii Maraykanka ku dhacday iyo bangiyadii iyo guryihii markay hoos u dhaceen qiimahooda Maraykanka ee ay ilaa xad dhulka tageen, ayaa dunida oo dhan hoobatay oo dhaqaale darro weyn si weyn ugu baahay. Saas waxaa loo odhan karaa markaasi, si kastaba noqotee, dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa kan dunida oo dhan aad moodaa in uu asagu yahay kan shukaanta u haya, sababaha badan awgood, hadday yihiin bangiyadooda lacagaha la dhigto, dahabka oo bangigan New York la yaala, wadamada iyo dalalka oo dhaqaalahooda si un isku xidha, lacagtooda oo la doolar, lacagta dalalka kale la doolar gareeyey, haddii doolarku uu liico lacagaha dalalku haystaan ee u ah lacagta reserve-ka dalka u ah oo dhan ay dumayso ama ay liicayso. Sidaa daraaddeed doorashada Maraykanku markaa adduunka oo dhan bay si un u khusaysaa. Taa waxaa sii dheer oo wadanka adduunka ugu badan ee dadku ay u digarogtaan ama ay tagaan waa adduunka oo dhan marka la isku daro, xitaa qaaradda Yurub oo dhan marka la isku daro, waa wadanka ugu ballaaran ee waxa loo yaqaano aag bedelashada ama guuritaanka ugu badan dunida la sameeyo, oo dad badan baa u guura. Nidaamkan lottery-ga uu leeyahay 50,000 oo qof ayaa sanad walba Maraykanka ku yimaada qaabkan loo yaqaano bakhtiyaa nasiibka. Waxaa jira sidoo kale qaabo badan oo Maraykanka loogu tago oo ay ka mid tahay qaabka shaqada iyo shaqogeynta, qaabka ardaynimada, qaabka qaxoontinimada oo mar uu ahaa jiray dalka adduunka oo dhan ugu qaxoonti qaadashada badan. Arrimahaas oo dhan waxay keentay marka in dalkan dad badan oo kala duwan ay joogaan. Waxyaalaha horumarka dalkan uu ku gaadhay dhaqaalahana waxaaba lagu nisbeeyaa inay yihiin gebi ahaanba dadkan marmaraya iyo dadkan kala duwan ee afkaarta kala duwan keenaya, caqligoodu kala duwan yahay, khibradoodu kala duwan tahay, yacni habfakarkooda iyo habnololeedkooda ay kala duwanaayeen, oo diversitygaas wuxuu keenay ama isdhexgalkaasi, isku qasnaantaasi waxay keentay in ay dad badan ay runtii ay fikrado badan keenaan. Tusaale ahaan, 500 ee shirkadooda ugu sarreeya ee dalka marka laga hadlayo, 500 ee shirkadooda ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa 500ba dadka leh waa dad dalka Maraykanka usoo guuray. Macnaheedu waxaa laga wadaa waa dad ama awowgood soo haajiray ama aabihii soo haajiray ama isaga laftiisu soo haajiray. Waxaana loo arkaa in ay taasi tahay waxyaalaha markaa dadku markay isdhex galaan ama dadku bulshadu ku badan tahay ama magaalo dad badan wada degan yihiin oo kala duwan inay ka horumar badan tahay magaalooyinka kale ee dabcan loo degan yahay qabiil qabiilka ama tuulo tuulada ama saas oo kale. Taasaana keenta in markaasi horumarka uu ku kala duwanaado. Magaalo magaalada ka horumarsan tahay way ka kala duwantay. Magaalada haddaad doonto inay doonayso inaad magaaloodo ama wadan inuu horumarana, waa in dadkiisu kala duwanaadaan, aqoono kala duwan iyo xirfado kala duwan ay keenaan. Taasina waa ta qayb ka ah in markaasi.
Dhinaca shukaanta ay keento. Tan kale, hay-adahan institutionskan aan dawliga ahayn iyo kuwan qaabka dawliga u shaqeeyaba, sida tan Qaramada Midoobay, hay-adahan dhinaca xuquuqul insaanka sheegta, kuwan siyaasadda, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, UN Security Council, golahan guud, gaashaanbuurta NATO, waxaasoo dhan Maraykanku haddana xubin firfircoon ayuu ka yahay. Waxaa taasii dheer, ciidamadiisa militariga ayaa dunida oo dhan haddana jooga, oo afarta maaragtay garjaho ee dunidaba ciidamada Maraykanku way ku daadsan yihiin. Taasina waxay qayb kasii tahay saameynta Maraykanku uu keenayo mar walba ama uu mar walba rabo inuu dabcan uu dunida ku yeesho, inay muujiso ama dhaqaalaha ha noqoto ama ha noqoto waxtarka kale. Waxyaalahaas oo dhan marka la fiiriyo, Maraykanku wuxuu markaa dunida u yahay qayb ka mid ah lafdhabar ayaa la odhan karaa, oo waxyaalo badan baa ku xidhan oo suuqyadii hadday waxaynu nidhi arrintii dhaqaalaha hadday liicdo way liicday, arrintii siyaasadda hadday, waayo wadamadu ayagaana isku xidhay. Hadalkayga horena haddaad si wacan fahanteen, hadday noqoto dhaqaalihii wadamada Carbeed ayagaa yidhi, Sacuudigu hadday dhihi lahaayeen lacagteeda riyaalka ayaa lagu gadanayaa marka ay noqoto shidaal inaad iga iibsato, waxay noqon lahaayeen lacagtooda lacag kamid tan dunida ugu qaalisan bay noqon lahayd, ama caalami ah si kale hadii loo dhigo, oo lacag caalami ah meel walba laga isticmaalay noqon lahayd. Laakiinse waxay yidhahdeen haddaad foosta shidaala naga gadanaysid waa inaad dollar sidataa. Ayagaa markaa taa doortay oo taas wadadaa maray. Marka in hamoodin markaa ama yaysan u caqligaagu yuusan u qaadanin Maraykan baa la ammaanaya. Waxaa laga hadlayaa weligaa ku kala socnaadeen waxa facts, based on fact ah, iyo waxa maaragtay based on maaragtay emotion iyo caadifad ah. Waxna wax caadifad ku salaysan iyo waxaad jeceshahay iyo laablakac, waxna waxa sida xaqiiqadu tahay. Marka wixii xaqiiqada ah, wixii aadan ogeyn cilmi ahaan baa laga dhigtaa, waa la qaataa, waa la baadhaa haddii aad ka shakido. Laakiinse weligaa allaha looma qaato in jacaylo ama markaas u jiraan, waayo dadka Soomaalida inta badan waxaad ku arkaysaa marka ay anigu mar walba waxaan doonaynaa dadka Soomaalida inay maskaxdoodu ay ka weynaato in waxbaa la neceb yahay, waxbaa la jecel yahay inaan u dhexeeno, waxbaa la neceb yahay iyo waxbaa la jecel yahay. Dadka qaarkood waxay ku arkayaan, waxay ku oranayaan Turkiga baad jeceshihiin, Turkigaad u shaqaysan. Qaarkood haddaad barnaamij ka samayso, Maraykankaad saa u jeceshiin. Qaarkood haddaad ka samayso meel kale, ururo kale, dad kale kula xiriirinayaan. Marka sidaas maaha, sidaas uma shaqayso meeshan, ammaan maaha. Waxaan oo dhan waa wada xogo facts leh, waa xog aad heli karto in OPEC ama shirkadan ugu weyn dalalkan ugu weyn shidaalka Sacuudigu hormuudka u yahay, in waxaa loo yaqaana nidaamkan xilligii Nixon baa la sameeyey, nidaamka loo yaqaano petrodollar ama waxa la yidhaahdo. Waa arrin caadi ah oo standard ah oo adduunka o dhan laga ogyahay, oo ah lacagta doolarka ayaanu idinkaga iibinaynaa shidaalka. Yacni wax soo saarkii dalku uu xaqa u lahaa isagaa go'aansaday inuu lacag dal shisheeyaa leeyahay uu yirahdo saas. Marka arrin aad odhan karto markaa maaha saas oo kale. Suuqiyadan waaweyn caalamka oo dhan laga maamuli jirayna waad ogeydeen, daarihii dhaadheeraa ee Twin Towerska la odhan jiray, maxaa loo yaqaanay? Xarunta dhexe ee dhaqaalaha ganacsiga adduunka la odhan jiray. New York ilaa haddeerta way tahay. Wall Street adduunka oo dhan dhaqaalihiisa inuu maamulo. Shalay dadkii bay ahayd 2008-dii markii dhaqaaluhu adduunka xumaaday, sidii adduunka oo dhan uga daba tegay, cid walba ay u saamaysay dhaqaale xumadii Maraykanka kasoo bilowday markii bangiyadoodii dhaceen, waayo lacagihii dalalka oo dhan baa yaalla. Waad aragteen Maraykanku maalin walba liis buu soo saaraa, wuxuu yidhaha dad baan cunaqabateynana. Muxuu dadkan cunaqabateynaya? Waxay kula tahay inuu iska jilayo dad baan cunaqabateynana? Waxay og yihiin dadkaasu hanti ay la xidhiidha ayaa Maraykanka si uun u taalla, ama bangiyadan iyo transactionskan wareegaya, lacagtan isdabamaras oo dhan ayay Maraykanku farageli karaan. Iran waxa ay ku dhigan waad aragteen, Ciraaq sidii loo baabiyey waad aragteen, cunaqabateynta loogu jilciyey. Marka nidaamkan waa nidaam adduunka mar hore lagu qabsaday. Marka waa inaad marka u horeysa xaqiiqda aad markaasi fahantaa, markaasaad cilmi badan gurubsan kartaa, markaasaad oran karta xagga lagaa xigo muxuu Maraykanku mar walba looga hadlayaa, Maraykanka maxay u badan yihiin wararkiisu. Turkiguna saasoo kale waa dal asaguna saameyn leh, xoogan, soo banbaxay. Marka taa macnaheedu maaha in Turkiga la jecel yahay, gaar loo jecel yahay ama gaar nacayb iyo jacayl meesha ma yaalo. Dabcan Turkiga dal weyn oo Islaam in la taageero oo maaragtay ii sheeg ama wararkiisa la sheego, macnaha waxaa laga yaabaa iyagu inaysan ogeynba waxaas oo maaragtay aysan waxba u arag, balse waa dal saameyn leh. Waad aragtaan dunida oo dhan baa ka qaylinaysa, taa waynu ka hadli doonaa. Marka arrinta doorashada, qodobka si uusan inooga inaan oga bixin mawduuca, aanan mawduuc kale u gelin aan jeclahay, laakiinse inaan marka u horeysa dadka si ay waxaan u fahmaan, aysan u moodin wax mala awaala ama wax sheeko ah. Waa inay waxaan noqdaan wax cilmi ku salaysan oo xaqiiq ku salaysan oo sali raad leh, oo dabcan falanqayntu ay noqoto falanqayn aniga jeebkayga aysan ahayn, balse ay tahay falanqayn intaan aanu ka shaqeynay, dad isku hawlay, research la sameeyey, wax la baadhay, mawduuca la diyaariyey, laysla ogolaaday, sidaas in lagu loo faahfaahiyo laysla gartay. Waa laga yaabaa sidan aan u dhiganno in dadka qaarkood aan warbaahinta caalamiga ah hadda say u shaqeyso aan weli fahmin Inay u arkaan qof ama iska hadlaya ama qof story soo diyaariyay oo kale, laakiin saas maaha. Adduunka qodob wareed iyo taqriir in la akhriyo waa laga baxay. Qofka wararka waa laga dabageeyaa, qodob iyo qodob baa loo dhexgeeyaa, falanqeyn baa lagu daraa, maxaa waa la ballaariyaa. Marka falanqeynta macnaheedu waxaa weeye wax allaale wixii wararka ahaa oo dhan baa la faahfaahiyey, faahfaahin xooggan, qaadaa dhigis, faaqidaad, kadibna fahansiin, xog, taariikh, waxyaalo jira, yacni waxyaalo lasoo xiganayo, waxaasoo dhan baa isku dhex jira. Marka ha u maleynin qof ra'yigiisa ka hadlaya inay arrintu tahay oo maaragtay ra'yigayga haddaan ka hadlayno ama annagu ra'yiga warbaahinta Horfadhi Media ka hadlano, waan sheegaynaa, waxaan dhahaynaa annagu saasaan u aragnaa baan dhahaynaa, laakiin waxaan kaloo dhan waa xigasho, waxaan kaloo dhan waa barnaamij diyaarsan, waxaan kaloo dhan waa wax wada xaqiiqooyin ah, waa wax wada xaqiiqa. Marka doorashadan dalka Maraykanka ee sanadkan way ka duwan tahay doorashooyinkii Maraykanka ee xilliga casriga loo yaqaanay. Doorashooyinka Maraykanka khilaaf badan bay keeni jireen, marmarka qaarkood kuwa Soomaalida way ka daraa jireen, laakiin waa markaas waa 1800 iyo wixii ka horreeyey iyo 1800 iyo intii aan la soo gaadhin 1890-kii, I mean 1900 intaan la soo gaadhin, qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad iyo bilowgii qarnigii 19aad. Inta badan waxyaalaha jiri jiray, dagaal sokeeyuu dalkan Maraykanka soo maray, khilaafyaa jiri jiray, madaxda waa la tooga jiray, marmarka qaarkood dhibaatooyin baa jiri jiray, ilaa ay soo gaadhay madaxweynihii ugu dambeeyay Maraykan la dilo kii 1964kii, 60 something, ninkii loo jiray JF Kennedy. Marka laakiinse marka laga hadlayo doorashada Maraykanka inay heerkan gaadho, dadka Maraykanka inuu kala qaybsamo, waxaa u ekeed maaragtay tan labadii doorasho ee ugu dambeeyey ayaa keenay arrinta ugu badanna. Dadka qaarkood marka adu siyaabo badan baa loo waxeeya wax loo fiiriya. Qaarkood waxay leeyihiin waxay ku bilaabatay arrintan qaadasho la'aan dadka maaragtay cunsuriyiinta ay qaadan waayeen doorasho xileedkii labada jeer ee la doortay Barack Obama. Way leeyihiin nin madow ah oo wadan geeska Afrika ku yaala aabihii ka yimid oo xitaa aabihii uusan ku dhalan Maraykanka oo madowgii yacni la ogaa seebaa madaxweyne uu two term u noqday oo loo doortay, dadka cadha halkaa ka timid. Kadibna waxay leeyihiin Trump wuxuu ka faa'iidaystay cadhadii dadkii cadaanka ahaa oo laga yaabo badankood inaysan codooba jirin oo lahaa why, how bay ku dhacday in yacni qof saasa. Dadka qaarkood ee cilmi baarista sameeya ama hay'adaha qaarkood ay aaminsan yihiin oon kow iyo laba iyo saddex la odhan karin oo aad u badan. Qaar kale waxay aaminsan yihiin in ay saas aysan jirin, laakiin ay jirto dabayl mar walba dunida marba kacaan baa ka dhaca. Xilliga Faransiiska waad ogeydeen waxaa ka jiri jiray nidaamkii boqortooyada ahaa. Kacaankan dimuqraadiga waa kacaan ahaan buu ku yimid oo adduumada kacaanada bedela, adduunka kacaanka bedela. Kacaan markaa dimuqraadi doona oo talada dadka lagu celiyo oo dadka xorriyad hala siiyo oo talada hala ballaariyo ayaa ah baa dabaylaa socotay labadii qarni ee ugu dambeeyay ama qarnigii ugu dambeeyay sii xoogeysatay. Marka hadda waxay kuleeyihiin Yurub waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo goonigoosad oo danquufnimo ah. Danquufnimadu waxaa weeye in uu qofku u arko tuuladiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa. Yurub waad aragtay, waa dalal yaryar oo runtii aada u googo'an oo ku dhaqaalaystay gumaysiga ay dunida ku sameeyeen iyo hantidii dunida ay kasoo dhaceen iyo nidaamkii dhinaca cilmiga ay ka faa'iidaysteen oo ay dunidii ku implement ku apply gareeyeen oo ku maaragtay sanduleeyeen oo ku maaragtay saameeleen. Laakiinse dalal resource leh oo dhaqaale maaragtay wax soo saar weyn leh oo shidaal leh waa ku yar yihiin, yacni waa ku yar yihiin. Waxaa la aaminsan yahay dalalka Yurub oo dhan haddii la isku dari lahaa, haddii si wacan loo maamuli lahaa dhaqaalaha saliidda ee dalka Sacuudi Arabia, Yurub oo dhan way ka dhaqaala badnaa lahayd. Yacni see loo maamuli lahaa? Marka see loo maamuli, maxaan ka wadnaa? Shidaalka wadanka haddii investment lagu sameyn lahaa oo la maalgeli lahaa oo wadanku lacagta intaa leeg uu sameynayay 70-ka sannadood dhaqaalaha wadanka lagu dhisi lahaa oo wadanka lagu casriyee lahaa oo warshado lagu dhisi lahaa oo tiknolojiyad lagu horumari lahaa oo dadka wax la bari lahaa. Ilaa haddeerto dunidan cadaanka waxay dadka ku haystaan iyo dadkan Asianka, Japan iyo Singapore iyo Malaysia iyo wadamada la yiraahdo Indonesia iyo wadamadan maaragtay Hindiya iyo maxay dadka ku haystaan? Human resource bay ku haystaan, waa karaanka dadeed bay ku haystaan, dadkii baa wax la baray. Haddii markaa waxaa lagu leeyahay wadamadan Khaliijku ay dadka wax bari lahaayeen, ama tusaale ahaan Sacuudiga keliya uu dadkiisa horumari lahaa intuu dadkiisa awoodda ka ilaalinayay, aqoonta ka ilaalinayay, sababo la xiriira dhinaca maamulka oo dadku yaysan wax fahmin, yaysan wax kugu baranin, yaysan kugu soo bixin sidii loo lahaa, ayaa dhaqaalahoodii wuxuu noqday uun saliiddii waxay ka dhigaan uun dukaan ay timiru taallo oo timirtii maalin walba in laga goosanayo, la cunayo. Timirtii haddaan la iibin oo geed beera loo sameynin oo aan maaragtay suuq la suuq geynin oo aan timirtii lacagtii laga helay dukaan kale lagu furin oo aan weliga timirtii timir bay ahaanaysaa moogta. Marka macnaha adduunka dadka markaad eegto, dadka maaragtay academiga ah ee dadka yacni dejiyey maaragtay qoraalada muhiimka ah ee faallooyinka la yaab kale qoray iyo jaamacadaha waxyaalaha lagu dhigo, markaad eegto cilmiga dhinaca dhaqaalaha markaad fiiriso iyo kan horu socodka ee dal iyo kan dhaqangedineed, horumarineed iyo develop waxa la yidhaahdo in kor dadka.
Kor loo baritaaro gebi ahaanba way ku fashilmeen. Orodkan hadeerta 2030 vision iyo waxaanaad arkaysid, Maxamed bin Salmaan wuxuu dareensan yahay dadku at least hadda qaarkood inay ogaadeen in la qadiyey oo dadka indhaha la qabtay oo yacni oo dadka aan waxba la barin oo aan waxbarashadii dadka khasab lagaga dhigin oo aan maaragtay. Hadda tusaale ahaan wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada noocaas oo kale ah, waa khasab ilmuhu in markuu 5 sano gaadho in iskuul la geeyo. Ilaa iyo high school ilmaha hooyadii iyo aabihii baa ka mas-uula inay iskuulka geeyaan. Haddii hooyadii aabba uusan lahayna, dowladda la wareegaysa waxbarasa. Haddii ilmuhu uu ilmo fidnoolaa uu noqdo, high schoolka markuu gaadho ama uu drop gareeyo oo uu iskuulka ka dhaco ama uu ka dhaco, dee masiibo kale ilmaha si gaara u qabsatay. Laakiin systemka dalka oo dhan baa laga hadlaya. Dalka nidaamka u yaalla waxaa weeye "no child left behind" wax la yidhahda baa ka jira, inaan cunugna lagaga tegin cidla, moogtahay, oo cunugna aan meel cidla lagaga dhaqaaqin. Macnaha cunug walba horta high school in la gaadhsiiyo, iskuulka sare. Waxbarashadana adduunka waxaa ugu wanaagsan iskuulka sare. Ilmaha marka iskuulka sare, jaamacadda iyo PhD da iyo kulli isaga ka qaalisan. Marka ilmaha high school uu maalintuu ka baxo, waa qof weyn, wuu gara karaa markaa waxa u wanaagsan iyo waxa u xun. Macnaha waxay kuleeyihiin maalinta uu 18 jir ilmahaas yahay, wuxuu waa qof weyn, waa qaangaadh bay kuleeyihiin. Isaga marka ay tahay inuu noloshiisa hore u wado, laakiin still waxaa la siinayaa opportunity-gii kale uu wax kusii helaadi lahaa, kusii bari lahaa. Scholarships qaar la siinaya, qaar waxbarashadii si kale looga caawini, qaar maxay tahay si kale loo dhigay. Marka maxay ka fakerayaan? Dalkan inuu horumarkiisu horey usii socdo, horey usii socdo. Taas marka arrimahaas oo dhan marka saas loo fiiriyo, miisaanka dhinaca siyaasadda ee maanta iyo doorashada dalka Maraykanka maanta, cabsida ugu xoogan ayaa ka taagan. Dabaysha markaa marba meel maraysay ee soo socotay ee Yurub bay soo gashay. Waad ogtihiin xisbiyadii midigta wax loo yaqaano. Midigta macnaheedu waxaa weeye waxay u janjeeraan dhinaca hidda. Innaga xisbiyada noocaas oo kale ah waxay ku tilmaamaan islaamiyiin iyo asal raac iyo baa loo bixiyaa, laakiin iyagu maxay isku bixiyeen? Conservative. Kelmadaasay iyagu isticmaalaan. Marka conservative marka la eego waa qof hidda raaca. Hidduhu waa maxay? Marka hidduhu waxa weeye waxaa waalidkaa iyo qoyskiinu uu hiddaha u lahaa. Tusaale ahaan inagu Soomaali baynu nahnay, sooma? Qoyskeenu muxuu hiddo u lahaa? Haddaad dib u fiiriso, kala xishood, kala damayn, hooyo aaba kala dameynaya, caruur iyo waalid kala dameynaya, marti si wacan loo soorayo, dhaqanka Soomaaliga oo la ilaalinayo, islaamnimada in la ilaaliyo, sharafta in la ilaaliyo, gabadh inaysan isqaawin, nin wiil inuusan maxay tahay bakti iyo sigaar iyo qurun iyo waxa cabin iyo mukhaabaraad iyo waxaasoo kale, moogtay, macnaha oo in aan suuqa laga qaylin, aflagaado waxa in la suubin, akhlaaqiyan maaragtay sida dhaqanka Soomaalida waad garanaysaa, sida marti soorta, sida maaragtay soo dhaweynta dadka, sida qofka weyn qofka yar, qofka yar inuu qofka weyn ka xishoodo, in maaragtay dhaqanka la ilaaliyo dalku wuxuu noocaas oo kale. Marka iyagu tii oo mabaadi ayay wataan, tiyo marka iskuul leh ayay wataan oo wax ku barteen oo leeyihiin okay, diintii baan ilaalinanaa, diintii kirishtaanka ayaa ilaalinanaa, dhaqankayga ilaalinanaa, lahaanshaha wadanka, wadaniyad baa marka ku jirta iyaga. Wadaniyadii adeegsanayaan wadaniyadii. Marka dimuqraadiyadda iyo wadaniyaddu halka iska diidan yihiin waxaa weeye waxay kuleeyihiin dimuqraad dadka leftiga, dhinaca liberaalka dadka aaminsan, dhinaca bidixda, waxay kuleeyihiin wadaniyadda xataa qofka laguma khasbi karay kuleeyihiin. Waayo, maxay saa u leeyihiin? Laakiin way u gaadhay, mogta, adigu ha ku dayanin. Waxay ugu gaadhaan kuu sheegaya: ammaankii gacanta lagu hayaa, siyaasaddii gacanta lagu hayaa, saxaafaddii gacanta lagu hayaa, dhaqaalihii gacanta lagu hayaa, dalkii wax badan ka xumaamayaan. Marka adigu keligaa tahay, haddii lagu yidhaahdo yacni dimuqraadiyadda qaado, waxay ogyihiin inaad wax badan sameyn karin. Waayo weli waxaas waa iska hadur, waa iska sheegayaan. Qofka ay leeyihiin wuxuu doono ha sameeyo. Laydhka baabuurta ku kala gudubto, waxaa jira wadamada qaarkood, dadka de kolley inaga daawanaya dunida kale way garanayaan, laydhka baabuurta traffiga kala haga ee baabuurta kala haga isagoo guduudan, dimuqraadi baan ahay oo waan jiirayaa ma odhan karo, moogta. Waa laydhkaa ugu yara. Fiiri hadda waxyaalaha la yaab kale ay leeyihiin, ay inoo leeyihiin, moogtahay, maxay tahay, isheeg, shuruucdan islaamka dhinacan diinta in la ilaaliyo iyo muqadasaadka in la ilaaliyo ma laga gudbo? See looga gudbaya? Idinkuba laydhka inaad jiidhaan ma ogolidin. Laydhkaa yar baa diideen ee qofka bini'aadanka ay sameeyey in la jiiro. Waayo, maxay tahay, isheeg, ciqaab baa ka dhalanaysa. Haddaad xitaa ama halis baad gelaysaa, ama qofaad halis gelinaysaa, ama se sharcigii baad jebisay badi. Sharcigii meesha yaallay ahaa laydhka yaan la jiidhin markuu cas yahay, laydhku markuu gudaha sug intuu furmayo dadka kale ku dhaafayaan baad jebinaysaa, soo maaha? Dee sharcigii ilaahayna may kii abuurtay adiga iyo laydhka iyo waxa iyo aniga iyo baabuurka la jiidhayo iyo qadartaba kii lahaa ee qadaray aaway? Cirkan iyo dhulkan iyo dabayshan iyo naqaskan iyo neeftan iyo cuntadan iyo dhirtan iyo geedkan iyo ciidan iyo kulli aaway kii iska lahaa ee maaragtay hindisay ee sameeyey ee maamulay? Miyaysan isagu uusan lahayn abaal iyo in la raaco iyo in awaamirtiisa la ilaaliyo iyo in wax la dhaco? Macnaha markaad la doodo qaarkood waxaad ka fahmaysaa in jahli badanna ku jiro, qaarkoodna ay soo indhacad yihiin. Taas macnaheedu waxa weeye in ay markaa israaciyeen qoladan oo yidhahdeen waxa hidihii baan soo celinaynaa, immigrant baad wadankii soo galay. Kuwaas marka ururada Yurub ka yimid ayaa Maraykan ku daartay.
Markii hore waxaa la odhan jiray Maraykan hadduu hindhiso Yurub, hadduu Maraykan qufaco Yurubna waa hindhistay baa la odhan jiray, laakiin haddeerto bedel bay noqotay, waayo dadku waa isku dad, way isku wadaan. Yurub wixii kasoo xakaakumay ayaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin taa ku timi sahi baa markaa Maraykan soo gaadhay. Trump sidii buu kusoo kacaamay, Trump hadallada halkudhegyaabuu keenay, taas ayaa markaa maanta taagan. Haddaba wax isweydiin leh, maxaa ka dhalan kara? Maxay doorashada noqon kartaa? Sideebay yaa ilaalinaya? Sidee bay loo kala bixi karaa? Ma xumaa karta arrintu? Dagaal sokeeye ma jiri karaa? Waxaasoo dhan waan eegi doonaa qaybta labaad daqiiqatayn, daawadaya.